Raacsanahay intay yidhaaheen oo dhan baan ku raacsanahay. Waxaan ku raacsanahay cafiska iyo musaamaxa, in la iscafiyo, Ilaahayna inaga aqbalo ayaan baryayaa, Ilaahay ka baryaya. Waxaan ku raacsanahay waxyaabaha dhacaya. Kolley maanta waa maalin weyn, ma markhaati weyn ma furayo waxyaabaha aynu samaynayno oo laynoogu waxyaabahaas inoogu dhacayaan. Ilaahay hortiisa markhaati weyn kama furayo, laakiin wax wanaagsan badi waxyaabaha dhacdhacaya wax fiican maaha, oo ay ka mid yihiin dunuubaha la sheeg sheegay iyo ka caamka ah ee maxay tahay aynu iska caadaysano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga cafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu aanu inagu ciqaabin. Haddaan u soo laabto tan Islaan Ciise sheegay, waa gar Islaan, waa dhab. Dowladdu waa dadaalaysaa, dowladdu, shacabka qudhiisu waa dadaalayaa. Weliba reer Garowe runtii kuma badnaan jirin waxyaabaha noocaas. Dadka ayaa shaqayn jiray. Anigu halkan shaqooyin badan baan ka soo qabtay. Markii ugu dambaysaan wasiirka arrimaha gudaha waa wada shaqayn jiray dadka, xaafado iyo guryo. Dunuubtu waa ku yaraan jirtay, laguma dhuuman kari jirin. Laakiin waxaad moodaa waxaan nabad iyo caan ahayn ba waa la kala qaadaa. Waxaan reer Garowe ku boorinayaa, ka codsanayaa inay siday ahaan jireen u shaqeeyaan. Ma dhici karto. Dowladda waa laga yaabaa in wax ay ma wada kafayn karto. Waxa shalay qofkii dembigii u dambeeyey qofkii sameeyey guri buu ku jiraa maanta, guri guryaheennaa ka miduu ku jiraa. Dowladdu iyo boliisku iyo ciidamada iyo dadkan amniga sugaa guri walba isma hortaagi karto, warna kama hayaa. Dadka waxaan ka codsanayaa in la soo saaro kaa iyo kii uu ka horreeyey wixii aan la qaban oo gacanta dowladda soo gelin, in dadku gacanta dowladda soo geliyo ayaan ka codsanaya. In ciidamada amniga lala shaqeeyo ayaan codsanayna. Waxaa xunka ah ee la sheegayo ee maanta soo batay inaynu iska afqabanno ayaanu dad ka codsanayna. Waxaan ka codsanaynaa in wax allaale wixii xun in la soo sheego oo la qabto. Waxaan ku raacsanahay wasiirka cadaaladda in ciddii ku shaqalay ay dedejiso. Waan ku raacsanahay ciddii ku shaqalihi inay dedejiso laamaha dowladda dunuubta dhacda, ciddii ku shaqalay inay dedejiso. Waxaanu ku amraynaa wasaaraddana inay kormeerto oo daba gasho, oo sida wasiirku sheegay kiisas iska yaalla oo maxay ahayd kiisaska ugu xuni inaanay muddo dheer qaadan in wasaaraddu daba gasho iyo ciddii ku shaqalay. Waa ku raacsana. Takfiirka kan iyo waxa laga hadlay, waxaanba maqlayay, waxaa lay sheegayay inay isku xidhan yihiin kuwayowga kale ee iimaanlawayaasha ah, inay isku xidhan yihiin baa lay sheegay. Arrinkaana bal maxay tahay ciddii ku shaqalay haddaba gasho oo bulsho weyntu ugu horrayso. Waxaana qabaa in wixii faafaya intaanay aada u fidin in la qabto. Anu waxaa badan ma kala aqaan. Haddii ninkii ashahaato oo maxay tahay iska tukado oo masaajid galo oo culimo baan isaga aqaan, laakiin kuwa bela hadday jirto, kuwa bela ku hoos jirto, kuwaa waa inaynu iska qabanno. Aad baan maxay tahay aad baan u raacsanahay inaynu iska qabanno oo belaayo waliba aanay nagu soo dhuuman oo aanay inoo soo hadoodilan oo khamiisya aanay inoo soo qaadan midaan maxay tahay aan khamiisku ka dhabahayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu na cafiyo. Ilaahu na cafi, Ilaahu roob na sii, Ilaahu amni na sii, Ilaahayow waa haraadannahay. Ilaahayow waxaan culimada, waxaa jirta guddi abaaraha ah. Ma uun Ilaahay inaynu barino intaynu hay'ada baryayno baa inooga gacan weyn, Ilahay baa inooga gacan weyn. Waxaynu inaynu inagu iscaawinno sida la sheegay oo maxay tahay ganacsatada iyo ummadda iyo shilin shilin lagu daray Waxay waraabinaysaa ummad dhan bay waraabinaysaa baahan. Waxaan codsanayaa in aynu marka aynu dib u noqonno, inaynu bilowno inaynu dadka wax allaale waxaynu kari karno isku dardaro, oo sida maxay tahay ganacsatadoo kale ay siday uga qayb qaadi jireen uga qayb qataan. Culimmadu runtii, culimmadii shaqayn jirtay oo abaartii aada ogeydeen kaalinta weyn ka qaadatay, waxaan ka codsanayaa inay kacaan oo sidii u shaqeeyaan iyo si ka sii xoog weynba inay u shaqeeyaan, inaynu ummaddii waxaynu karaana gaadhsiino, dowlad iyo shicibba inaynu kacno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.